Eber wey, wax ka soo baxayana malahan. Nimankii banaanka inta usoo baxay oo weliba xataa aan xishoonaynin oo dhowr biri dhahaya, muxuu ahaa, cabasho waxaan ka nahay, cabasho waxaan ka nahay Cali Jeyte. War Cali Jeyte maamul cabanayo oo dhahaya nin banaanka joogo aan xil haynin, dhahaya isbaarow noo dhigtay, kuwaas waa wadaan ceel ciddeeda gabtay, cid kalena ma muxuu ahaa ma kalkaasho. Hirshabeelle ciyaar naguma ahan, waa statekii aan dhiiggayna u shubnay oo aan naftayna u hurnay waayo. Marka inay ay shaqaalo ka noqdaan dad aan ka shaqayn karin, ceeb iyo lama arkaanay Hirshabeelle ku tahay. Bismi illaah, alxamdu lilahi wabi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacdu, waxaan rabaa inaan maanta halkan uga hadlo maamulkii ka jiray Hirshabeelle qeybtiisa Hiiraan. Waxaa la yidhi halkii cir laga filaya ceeryaamaha ka timid. Waxay noqdeen nimankii dhabo mas-uuliyiinta ahay, heer gobol, heer degmo, ku-xigeen, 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 duq magaalo oo iska mudaharaadaya, shaab shaab shaab. War maxaad la mudaharaadaysaan? Waxaan la mudaharaadaynaa Cali Jeyte isbaaro noo dhigtay. War Cali Jeyte gobortoore gobol maaha, adinka gobortoore muxuu ahaa, guddoomiye degmo maaha, ku-xigeen maaha, duq magaalo maaha. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa wadaan ceelkeeda gabtay, ciddeeda gabtay, cid kale ma kalkaasho. Madaxda Hirshabeelle ugu horeeya madaxweynaha muxuu ahaa Hirshabeelle, waxaan leeyahay Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, maamulkii muxuu ahaa halkaas u magacaawdeen xaalka uu marayo waa arkee. Cabasho muxuu ahaa maamul cabanaya, maamul in laga cabtaa la arki jiray oo la yidhaahdo wuuna dhibaateeyey. Marka maamul cabanayo oo dhahaya nin banaanka joogo aan xil haynin, dhahaya isbaarow noo dhigtay, kuwaas waa wadaan ceel ciddeeda gabtay, cid kalena ma muxuu ahaa ma kalkaasho. Maamulkaas waxaan dhihi lahay madaxweynaha asagoo la tashanaya wasiirkiisa arrimaha gudaha, dhammaan bedel waay kuwaas. Wax ay galaan oo Ilaahay naftoodana wax uma galaan, naf kalena wax uma galaan. Maxaa yeelay nimanka dhahaya iyagoo maamul ee maanta ka cabanaya nin banaanka joogo aan maanta aan haynin wax xil la yidhahdo aan haynin ee ka cabanaya ee isbaarow noo dhigtay dhahaya, mudane madaxweyne, statekaada ceebay ku tahay muxuu ahaa inay kuwaas sii joogaan. Waana muxuu ahaa qadarta Ilaahay ku dhacda inay madax noqdaan, laakiin uma qalmaanaan leeyahay. Waa inay wareegtadooda iyo go-aanadooda soo baxdaa, wixii lagu bedelin lahaa in aad ka fikirtaa. Maxaa yeelay maamul ka cabanaya muxuu ahaa shacab, qof banaanka jooga ka cabanaya, sidee ummadan maanta ooman ee abaarta ay hayso ee colaada ay hayso sidee u samata bixinaya? Madaxweyne, adaan ku weydiiye. Hirshabeelle ciyaar naguma ahan, waa statekii aan dhiiggayna u shubnay oo aan naftayna u hurnay waayo. Marka inay ay shaqaalo ka noqdaan dad aan ka shaqayn karin, ceeb iyo lama arkaanay Hirshabeelle ku tahay, ummadda reer Hiiraana ku tahay. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay bifadlikum wa asxaanikum, kuwaas ummadda dhaafsii. Maxaa yeelay ma yaqaanaanba waxay ku fadhiyaanba cid aan aqoonin. Waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa qofka muxuu xoroobaa? Wuxuu xoroobaa mar inuu addoon yahay markuu isgarto. Adeer, kuwaas markayba shaqadooda garan waayeen, inay ummaddaas sii saarnaadaan oo xaaladda adag ku jirto iyo mashaariicda gobolka dhex hogan meelmarinteeda kuwa ka bixi kara ma ahan. Madaxda Hirshabeelle, madaxweynaha uu sareeyo, madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha, go-aanaha ka qaataana nimankaas wixii lagu bedeli lahay saacadaha soo socdaan aragno. Hadday caymo leeyihiin, waa kuwaas nin banaanka joogo ka cabanaya. Barnaamijkaasaan muxuu ahaa aan muxuu ahaa arrintaasaan ka joogi waayey. Statekay wax u dhimayaan kuwaas, way ceebeynayaan, way suurad xubeynayaan. Sidaa aawadeed madaxweyne waxaan ku dhihi lahay kuwaas muxuu ahaa waa waxa waaye babay boogle waaye, ha laga saaro ee ha loo magacaabo cid ummaddaas mata bixiso abaarta maanta jirta iyo colaada jirta iyo xaaladda jirta iyo mashaariicda maanta dhex taalla Hirshabeelle, khaasatan Hiiraan dhex taalla, dadkii meelmarin lahay usoo magacaabaan ku leeyahay. Kuwaas waa nothing ever way, wax ka soo baxayana malahan. Nimankii banaanka inta usoo baxay oo weliba xataa aan xishoonaynin oo dhowr biri dhahaya muxuu ahaa Cabasho waxaan ka nahay Cali Jeyte. War Cali Jeyte taytalkee oo ku celin karaa? Ayagaa la rabay in laga cawde oo la yidhahda maamulkaas culays bay nagu hayaan, waxbay culaysay hayaan, shaqo culusay hayaan, amaamiiray samaynayaan, fulinay samaynayaan. Ayagaa laga rabay. Hadday oynayaan oo muxuu ahaa nin banaanka jooga ka oynayaan, ceebay kuusoo jiidanayaan. Mudane madaxweyne, arrintaas hoos u fiiri, arag kelibiyadooda, muxuu ahaa, dib u dhegeyso. Ma astaahilaanaan ku leeyahay. Kuwaas ummadda ka hor leexi dhammaantood, muxuu ahaa, min bilow gobortooro gobol ilaa muxuu ahaa ku-xigeenkiisa, ilaa muxuu ahaa heer degmo, ilaa ku-xigeenadooda, duq magaalo, finish waa kuwaas. Wadaan ceelko ciddeeda gabti waayo. Adigana haddaad kusii fiirsatana dhaawacay kugu tahay. Si ummaddaas badbaadi, Hirshabeelle badbaadi, waad u dhaaratay, khaasatan Hiiraan xaalkaasaa ka jira. Sidaasaan kusoo gaarsiiyey. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.